Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tobin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee gudaha dalka iyo dibadda. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: halkee ayay marayaan ciidamada Jubbaland weerarka ku ah ee ka baxay magaalada Baydhaba? Maxayse tahay sababta ciidankan loogu baahday in gobolka Gedo la geeyo? Dhinaca Jubbaland dagaal buuxa ayay u diyaar garoobaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in doorashooyin ay ka qabato gobolka Gedo, islamarkaana qorshihii New Jubbaland ee dhicisoobay dhowr bilood ka hor dowladda ay dooneyso in dib ay u soo celiso. Baydhabo xiisad dagaal oo qabiilaysan ayaa ka taagan kadib dilal halkaasi ka dhacay, dagaal ayayna qarka u saaran tahay. Cabdi Qaybdiid iyo siyaasiyiin kale oo taageersanaa dhowr bilood ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka shaqeynayaan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud looga saari lahaa guud ahaanba Villa Soomaaliya, iyadoo dhulalka ay yihiin arrimaha ugu badan ee ay ka caraysan yihiin siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee ku shirsan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalinkii labaad. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaafadda Xeraruush ayaa weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ay degan yihiin qoysaska ama xaasaska, caruurta iyo waalidiinta saraakiil iyo ciidan badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan hadaad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku hormarnay daawadayaal, halkee ayay marayaan ciidamada weerarka ku ah Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee kusii jeeda qeybo kamid ah gobolka Gedo? Ciidamadan oo ah kuwo aada u qalabaysan ayaa isugu jira Gorgor, Haramcad, NISA, booliiska caadiga ahaa iyo militariga caadiga ahaa, waana ciidan xoogan oo xilka ka tuuray 30-kii Maarso 2026-ka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee muddo ka badan 7 sano iyo dhowr bilood xukunka joogay. Waxaa marka lasoo sheegayaa in ciidamadan Bardaale ay sii dhaafeen dhul Shabaab uu joogo oo halis badanna ay wajahayaan, iyadoo ciidamadan infantry ahaanna ay aada u xoogan yihiin, xagga cirkana ay ka taageerayaan diyaaradaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Turkida ee Bayraktar. Waxaa marka la sheegayaa in muddo dheerba aysan ku qaadan doonin ciidamadan inay wadooyinkan maraan, islamarkaana ay gaaraan qaybo ka mid a gobolka Gedo, iyadoo ujeedku uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qabsato meeshan Doolow ah oo Jubbaland hadda gacanta ugu jirta. Garoonka diyaaradaha ee Doolow ayaa xiran muddo ka badan sanad, dadka deegaankana dhibaato ayay ku qabaan. Sababtuna waxay tahay in Jubbalandna ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa garoonka uu xiran yahay, dowladda Soomaaliyana ay leedahay Jubbaland ayaa garoonka uu xiran yahay. Laakiin dowladda marka hore sababta ay u xirtay waxay ahayd in Jubbaland aysan diyaarad kiraysan oo halkaasi ciidan iyo hubba aysan geenin oo cunaqabateen sidaasi lagu saaray magaalada. Ciidamadan tirada badan ee kusii jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaa ka horeeya saraakiil iyo ciidan kale oo horey loogu daabulay gobolka Gedo qaybo ka mid ah, kuwaasi oo hadda dejinaya kaartadii istaraatiijiga militariga ee Axmed Madoobe looga saari lahaa guud ahaanba Jubbaland. Marka horese Doolow iyo Luuqganaane looga saari lahaa gacanta Jubbaland. Waxaa jooga gobolka Gedo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, iyo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo reer Gada ah, kuwaasi oo iyaguna ku adkaysanaya in ay diyaar u yihiin in Gado ay difaacaan, gacanta Jubbalandna ay kusii jirto. Cid kasta oo soo weerarta gobolka Gedo oo Jubbaland doonaysa inay ka tirtirtana, iyadu inay dhowdahay in laga tirtiro gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee saddexda maamul, saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Jubbaland ku magacaaban, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, ayaa hogaaminaya duulaankan, waxaana uu soo dhaweeyey saraakiil diyaarad helicopter ay ku geysay magaalada Beled Xaawo xerada UK duulimaad. Duulimaadkan ayaana ah mid si weyn loo wada arkayay shalay ilaa iyo maantana shirar waaweyn ayaa ay wadaan xubnahan Magaalada Muqdisho laga soo diray, waxaana ay la fariisteen taliya Cabdirashiid Janan, waxayna kala hadleen qorshaha dagaalka ay rabaan inay qaadaan iyo istaraatiijiyadda lagu wajahayo meeshan Doolow ah oo ciidan badan oo Jubbaland ay joogaan iyo ciidamo Itoobiyaan ay joogaan. Warar maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ayaa sheegayay in kulankii ka dhacay wadanka Jabuuti ee madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Xasan dhex maray, waxyaabaha lagu soo hadal qaaday ay qayb ka ahayd in Doolow loo soo gacangeliyo dowladda Soomaaliya, maadaama Etoobiya bad ay helayso oo qeyb ka mid a dhulkii Cafarta ee Jabuuti la siinayo, Jabuuti lagu darayo Awdal gobolka lagu magacaabo oo Ciisuhu ay degaan, Soomaaliyana Jigjiga lagu soo darayo, laakiin Etoobiya gacanka ee Cadmeed ay gaarayso, taasi oo Etoobiya guul u ah, islamarkaana Jabuuti ay Somaliland qayb ka mid a kusoo darsanayso, Soomaaliyana Jigjiga lagu soo darayo. Haddaba timirtii hore ayaa dab loo waayay yidhaahdeen dad badan, sababtoo ah Jigjiga maanta waa nabad, dadka joogana caafimaad ay heli karaan, waxay heli karaan waxbarasho free ah, waxay heli karaan adeegyo dowladeed oo asaasi ah, daruufaba ha jiraanba. Laakiin magaalada Muqdisho oo keliya ayaa madaxweyne Xasan hadda dowladiisa ay ka talisaa. Sidee ilaa iyo Jigjiga ay uga talin doontaa? Doodo kaloo taagan waa. Laakiin arrimaha gobolka Gedo markaan kusoo laabano, madaxweyne Xasan qorshaha Gado uu kula wareegayo, Axmed Madoobena la rabo in guud ahaanba looga saaro Jubbaland, waxaa la leeyahay waxaa hogaaminaya Turkiga. Turkiga qayb ka ah, Itoobiyaanka qayb ka ah, Jabuutiga qayb ka ah. Axmed Madoobe sidii loo soo afjaray Lafta Gareen oo iswaalay ayaa loo soo afjarayaa. Qorshe kaa u eg ayaa hadda socda, daawadayaal. Qorshahaasna waxaa lagu qeexayaa haddii sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo Axmed Madoobe inuu ku daayey, qaab uu usii joogi karana aysan jirin. Dabcan haddii Etoobiya wadahadal lala furay, Kenyana waa in wadahadal lala furaa, oo gobolkan buffer zone ayuu u yahay, meel ammaankooda ay ka waardiiyaan waaye. Ciidamo Kenyana waa joogaan meeshan, ciidamo Itoobiyana waa joogaan, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waa joogaan. Marka dowladda ogolaanaysa in Shabaabka meelahan dhooban lagu soo fasaxo ma jirto. Iyaduna horey waa ay u diideen dowladaha dariska, waa la xaqiijiyey in New Jubbaland halkan laga dhiso, sababtuna ay tahay in qalqalgelin amni oo weyn ay wadamadan aada iyo aada uga baqayaan. Haddaba ciidamadan Bardaale haddii ay dhaafeen, waxa ay sii socon karaan ayaa aada u kooban oo u sahlaya inay gobolka Gada tagaan. Dadka mucaaradka qaarkood waxay leeyihiin Shabaab lacagaa la siinayaa si ay ciidamada u dhex maraan, ee ciidan dagaalami kara malaha. Laakiin intaan hadda anaga arkeyno, ciidan aada u xoogan oo qalabaysan oo dagaal diyaar u ah ayaan arkaynaa, oo aada iyo aada cir iyo dhulba looga waardeynayo, iyaguna iswaardeynaya. Cabdi Qeybdiid iyo siyaasiyiin kale oo dhowr bilood ka hor taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka shaqeynaya qorshihii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku qeexaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaqsi dhibaato fara badan ku haya dadka reer Muqdisho. Inta badan siyaasiyiintan, Cabdi Qaybdiid markaad fiiriso, Cabdulqaadir Cosoble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Roble, Cumar Finish, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo rag kale oo la mid ah, waa ragga culayska dhulalka wajahaya oo dadkii ay matalayeen maalin kasta ay soo wacayaan oo ay leeyihiin: "Annagu dhulaa nagala haystaa, dhulkeeni nagula haystaa, waa nagala duminayaa, sharciyadan haysanaa, 60kii aan jaranay, 70kii aan jaranay, 80kii aan jaranay," oo markaasi la leeyahay shirarka dhacayaba waa culays haysta nimankan mas-uuliyiinta ah. Hadda magaalada Muqdisho dhul sharciyadeedan haysta kuma doodi kartid, waa lagu imaanayaa dhulkaagii oo aad arkaysaa, lagu leeyahay $30,000 bixi, $50,000 bixi, 10,000 bixi. Maya ma dhahde, waa lagaa saaraya. Waxaa laga yaabaa reerkan villadan degan xalay inaysan casheen. Waxaa laga yaabaa laba wiil iyo saddex wiil oo ay dhaleen oo ciidamada qaranka ku jiray, kuwana inay dhaawacmeen, kuwana dhinteen. Haddana dowladdii waxay ugu abaalgudaysaa in loo tago oo gurigana laga burburiyo, banaankana la dhigo iyagoo qaqaaba. Waana culays ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, sida wararka hadda soo baxay ay sheegayaan, isla wararkaasaan ku jirnaa dhulke Xere Ruush maanta waxaa ku kalahay ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo dul degay. Dhowaanahanba degniina la siinayay.
Xaasaska iyo caruurta iyo waalidiinta ciidamada qaranka, saraakiil ka tirsan iyo ciidankaba ayaa halkaasi degan. Weerar xoogana lagu qaaday, mid banaankaas la dhigay iyo mid cararaa laga dhigay dadkii. Xero Ruushna meelaha la iibiyey ayay ka mid tahay ee magaalada Muqdisho ku yaala ee dhulalka dowladeed ah. Inkastoo dhulalka dowladeedba ay iska dhammaadeen, jaamacado, iskuulo, cisbitaallo iyo suuqyaba, haddana sida la arki karo dowladda Soomaaliya dhulalkii caadiga ahaa ay usoo dhigatay oo sharci hayso ama haysanin gacantaada waa laga bixinaya. Waana mid ka mid ah culeysyada ugu waaweyn ee xubnaha mucaaradka ku keenaya in ay dareemayaan ilaa ay xal loo helo arrimaha dhulalka in aysan arrintan istaagi doonin. Horey Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmo kahor wuxuu qoray qoraal uu ku leeyahay: dadka reer Muqdisho dulqaadkii waa ka dhammaaday, waxaana aan rabnaa inaan caddeyno in reer Muqdisho ay isku tashanayaan, go-aanna ay gaarayaan, dowladda Soomaaliyana kacdoon bulsho inay sababto xilligan ma ahane waa in ay ka gaabsataa. Haddaba dhinaca kale, Baydhabo meeshii ahayd dagaal ayay qarka u saaran tahay kadib dilal xalay ka dhacay halkaasi oo aanooyin qabiil inay yihiin iyo wax kale inay yihiin la fahmi waayey. Saddex qofoodaa la dilay, saddexdoodana Badbaado Koonfur Galbeed inay ka tirsanaayeen la sheegay, ciidankii xilka ka tuuray Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka waxaa wararku ay hadda sheegayaan in qabaa'ilaadkii wax laga dilay iyaguna ay rabaan inay wax dilaan, meeshiina qof iyo qori ayay noqotay Baydhabo. Tan iyo markii isbedelka uu ka dhacay, Baydhabo waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga iyo horumarka wanaagsan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin xaaladda ammaan ee magaalada aad baa looga soo deyrinayaa. Jabriil Xaaji Cabdi, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ayuu deg deg ugu soo laabtay kadib markii uu ogaaday in Xuseen Sheekh Maxamuud lagu qanciyey in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad laga dhigayo, meeshana laga tuurayo ninka ahaa Jabriil oo lagu mashquuliyey arrintan Koonfur Galbeed. 2 bilood madaxweyne noqo, kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka wey ayaa meeshii ka dhacday. Marka xaaladda magaalada Baydhabo aad bay u qasan tahay, dadkii deegaankana intooda badan sida ay wax ku socdaan kuma qanacsana. Aadan Madoobe sagootin ayaa loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana beri uu aadayaa magaalada Baydhaba maadaama uu yahay madaxweynaha lasii wada ogyahay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booskiisana waxaa lagu bedeli doonaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan oo la hordhigay shalay, oo wuxuu ku jiray wasiiradii la hordhigay ama xildhibaannimada ugo ama wasiirnimada ugo. Marka xildhibaannimadan uu go'i doono ayaa muuqata. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha xaalka cakiran ee wadanka oo saacad kasta war cusub uu soo dhacayo, saacad kastana ay isbedelo dhacayaan oo vilada tallaabo ay qaadayso, mucaaradka tallaabo ay qaadayaan, shirarkii mucaaradka Muqdisho ay ka socdaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyo inay soo wajaheen uu dareensan yahay, ayaan kuusoo gudbinayaa markasta xog kasta oo soo kororta oo xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda wadanka ku saabsan iyo tan dibaddaba, dhacdooyinka waaweyn. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.